Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaalo, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umalba maanta soo fadwooday, wuxuu yidhi sakadaaba la siin karaa, waa la quudin karaa iyo dacaam cunadaa loo karin karaa.
Waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin.
Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaalo, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umalba maanta soo fadwooday, wuxuu yidhi sakadaaba la siin karaa, waa la quudin karaa iyo dacaam cunadaa loo karin karaa. Waxaan sugnaa waa dumarkiin iyo naagihii noo geeya, iyadoo la yidhaahdo. Awal baan idiin sheegay, war ictisaam waxa la yidhaahdo waa argagixiso, war waa abuurayaasha, war waa aas-aasayaasha, war waa aabbayaasha. Waa kuwa maanta soo fadhiistay, umalkoodii waa u weynaaya soo fadhiistay. Wuxuu yidhi sakadaa la siin karaa. Umal u jawaabay mayo, waa lala ballamay oo sheekhayga Cabdi Xirsiyaha wuxuu yidhi wixii khamiis qaba khamiis aniga ii daabi, wixii bilaa khamiisana adaan kuu daayey. Shaqada waa qaybsan aniga Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsiyow, hadda kaaga haray, kaaga haray feenfeena waxaag waa idin salaamaya. Halkaasaan sugaynay aan berrina waxaan sugnaa waa naagaha iyo carruurta u geeyay Daacish.
Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan. Haddii
Sheekh Maxamed Umal uu nagu radinayo qolyaha iyagii ka hadlay khawaarijta la laynayo marka la qabto ama iyagoo dhaawaca, wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay daalimiin. Wuxuu yidhi in la laayo iska daaya, baahidaa laga bi'inayaa, zakada waa la siinayaa haddii aysan dhibaato ku geysanayn, laakiin hadday dhibaato ku geysanayaan la siin, hadday si xun u isticmaalayaan la siin maayo. Nimanka uu sheikhu ka hadlayo horta waa nimankii 35-tii sanoo lasoo dhaafay oo dowlad la'aanta aan ahayn 20kii u dambeeyey aan la xarbinaynay. Wadaadadan salafiyiinta ah marka koowaad sooma ay oga nimanku inay iyaga ka farcameen, iyaga iyo jadiidoba inay salafiyada ka farcameen. Jadiidana culimaday caydaa oo xukaamtay mutamalliqiin u yihiin, kuwan khawaarijta ahina waxay laayaan muslim iyo gaalaba, muslimkay laayaan, dad iyo duunya waxay reebaan lama arko. Qarax yacni waxay nagula dhaqmeen wax aan cid nagula dhaqantay oo cadaawadda ayna tuseen cidna tustay aysan jirin. Wadaadadu markay taa ogaadaan oo ay ogaadaan inay dadkaanu ahaayeen inta badan atbaacdoodii, haddana soo ma ahayn inay safka hore galaan, qoryaha qaataan, afka iyo adinkaba annagaa ku dirirayna nooga leexda dadka Soomaaliyeed, waxaan annagaa idinka kaafinayne, soo kuwii dhihi lahaa maaha. Maxay tahay difaacan aan macnaha lahayn oo la difaacaya nimankan?
Dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay, la leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaama. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku taqayudo. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalaynin. Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharribayaan, markaa la siin maayo. Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri.
Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi, gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday buu Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim baa? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudbo ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda adiguna daalim baad noqoni markaa. Macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkooday xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima, laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay markaa in lala dagaalamona waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.
Masaladan waa masale xasaasiya, wakhti adag baan ku jirnaa. Xoolo nooma reebin oo dad nooma reebin, oo waa ku dilayaa kan dhaawaca, bunbaa ku xiran oo daroon buu kula dhacayaa, oo wax uu kuu reebaya lama arko. Jannu u socdaa, adigu jannadii baa tahay oo isaga u tahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Intaa keliya ma noo ogolaan weydeen. Mas'aladan aan ka hadli doono oo ah masalada shiikhu uu hadda ku hadlay, shalayna doraadna aan ka warwareegay, waa masale khaldan, faham khaatia wey. Haddaan idin tacliiminaynahay walaayaw barta, wixii maanta ka dambeeyana masalada ha la imaanina magaalada, ha la imaanina babliga, mar dambe ha u sheeginina. Khawaarij lama layn karo dhaawacooda iyo noloshooda, mar dambe cidna ha u sheeginina. Dhegaysta, Nabi Maxamed sala allahu aleyh ali wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa: lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan kuwa anigu haleelo, wax badan buu ka sheegay inay maariqiin yihiin, diinta ka booda, inay qur-aanka uusan halkaa u dhaafayn, inay kilaabu naar yihiin. Waxaasoo dhan markuu sheegay buu wuxuu yidhi haddaan gaaro nimankaa oo haleelo, waxaan u laynayaa sidii reer Caad loo laayey. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu kaloo ku daray riwaayad kale, lain ana ma uusan dhihin, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamuud. Reer Thamuud sidii loo laayey baan iyagana u laynayaa buu yidhi haddaan soo gaaro. Riwaayad kale, riwaayadda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale wuxuu leeyahay lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Iram. Reer Iram iyo reer Caad sidii loo laayay baan u laynayaa. Muxuu sheegay nebigu sal ll ly salam? Saddex qolo buu soo qaatay. Saddexdaa qolo waa Caad iyo Thamuud iyo Iram. Sidii loo laayay oo kale baan u laynayaa. Fa kamaa qutila haulaa baan u laynayaa. Oo see loo laayay kuwa? Dhulka oo dhan baa laga tirtiray. Markaasaa
Dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay, la leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaama. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku taqyudo. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin.
Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalaynin. Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharribayaan, markaa la siin maayo. Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri. Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi, gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday buu Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim baa? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudba ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda aduguna daalim baad noqoni markaa. Macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkooday xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima, laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay marka in lala dagaalamana waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.